Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada gabaygii Sumcad een ugu talagalay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Gabaygaas oon uga hadlayey in dadkaaga wanaag loogu shaqeeyo, hunguriga iyo laaluushka oo laga dheeraadana qiimaha iyo sharafta ay qofka bili'aadanka u leedahay, khaasatan siyaasiga, iyo abaalgudka ay dadkaagu bixiyaan mar alla berrito markaad u soo baahato, oo marka ay kuu baahan yihiin aadan albaabada ka soo xiran ood albaabadaadu u furto, xilka laguu idmadayna aad dadkaaga guud ahaan Soomaaliyeed ugu shaqayso, waajibka ku saaranna aad u gudato sidii loogu talagalay oo Ilaahay amarka kuugu saaray. Isku soo dhowaada gabaygii iyo daawasho habboon. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaalayey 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 hoye, war hoyaalayey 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 hoye. Sada gabayga siinkiyo murtida wou saldhigayaye, masagsaago maansada haddaan cudur isarayne, sidaasey ma roobodi iyo sagal aroor jooga oo dhibicda simay ee biyaha toga gasayraya ayaan ugu sifeeya halkaan ugu socdaalaye. Salka aan u dhigo waa murtida saxar tirkeediye. Taariikhda socotiyo adoo samaha egaya, sida Cabdi Xaashiyo kale adoo qiimo lagu siiyey oon lagu saluugayn, dadkuna ku sacbiyey maalin sumcad iyo adoo taray bulshada saaxiibnimo buuxda oon sanuud ku gadan iyo hunguri lagu sumaynayo, markaad sowd u soo doonatay kugu salaamaane. Qof walbow sinaanta u dhaqaaq silac ninkii ogye, qof walbow sinaanta u dhaqaaq silac ninkii hogye. Soomaaliyo idil halkay saakay kala joogto, saxya qalaad adaa garanayoon hadal ku seegayne, oday soo jireena tahoo duubka loo suraye, sooyaalkii hore iyo halkow sahanku aadayo, adiga mid saadaali kara toona soo maraye. Xilka aqalka sare ee shacbigu sugayay howshiisa, adigay sacbaha ku galsheen saaxiibadii guude. Guddoomiye, Allaha ku sahlo ku saqira howsha, waa siriiriq badan yahay ninkan saadirkay bixine, waa siriiriq badan yahay qofkan saadirkay bixine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.